Deegaanka Ceeldheer in la joogo oo ciidanku ay ku dagaalamaan oo cadowga ay ka awood bataan oo ay ku jebiyaan, waxaa sabab u ah dadka deegaanka iyo qabiilka degan. Haddii qabiilka degan iyo dadka deegaanku aysan garab ciidanka u ahayn oyse iyagu mar walba.
Ninkan dad baa caawa waxaa laga yaabaa inay hadalkiisa ka canaaqaan, si gaara reer Ceeldheer. Horta ninku waa kuma? Bal asiga nafsadiisa ka hadlaaya dhegaysta.
Anuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiri jirin, laakiin kooxdaas waa koox lala socdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la socdaan meel walba ay joogaan, dhiirigelintooda iyo sida ay dadka u baraarujiyaan. Markii aad dhegaysatid heesahooda iyo sida ay u hadlayaan, waxaa ku qaban markaas inaad si hor le aad tuutaha u qaadatid, sidaydoo kale hadda aan usoo qaatay.
Ninku horta waa ninkaas inuu shacab to jenaraal yahay xogtiisa qari waayey. Hal maalin oo asigoo shacabo wuxuu isku helay taliyihii ciidamada lugta iyo jenaraal. Sidaas fudaydka ah wax walba inay easy isaga yihiin ayuu u maleeyaa. Degmo iyo deegaanna waaba isugu hal, sababtoo waxa ay tahay xadhigle, alifle, dable, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, jenaraal, wax dhammaaba isugu mid ah oo hal meelow ka soo galay. Marka degmaya deegaanna waa isugu mide. Warjananka caawa ha lagu qaato, Soomaaliyey.
Isbitaalka Xamar waxaa kuugu diyaar ah dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta oo kaa daaweynaysa waalida, qalalka, madax xanuunka, cabsida, walwalka iyo walbahaarka, dabeecad xumada, isku buuqa, murqa xanuunka, xidid xanuunka, cirba xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, hurdiirida, xasuus yarida, afqalooca, carruurta baaralayska ah, laleemada, kawaabyada, carruurta isku kaadiso iyo dhammaan cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Soo gaar Isbitaalka Xamar, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodanka, soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.